Waa mashruucii ugu weynaa aanu siaan aaminsanahay ee u dana dalka, ee u dana dadka, ee u dana gobolka ama mantaqadaynu ku nool nahay. Waa mashruuc wax ka bedeli kara nolosha tabcaanka ah ee reer Somaliland. Waa mashruuc waddamo iyo kambeniyo caalami hadday wax ku yeeshaan amba lug ku yeeshaan siyaasiyan xataa taageeri kara qadiyadda Somaliland. Waxaan qabaa mashruucaasi wax sharki la geliye ma aha markaynu eegno faa'iidada Somaliland u yeelan karo. Waxaan leeyahay oo aan ku talin lahaa dadka mashruucan ka soo hor jeestay inay horta marka hore daraasad sameeyaan, ka fiirsadaan, isbarbardhigaan faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Markaasaa qofku qiimayn karaa, markaasuu qofku wax ka sheegi karaa, markaasuu odhan karaa dan inooma aha amba dan buu inoo yahay. Laakiin dawladdiibaa wax saxeexday amba heshiis gashay, inaad la booddo markiiba kol hadday dawladdu wadato ka soo horjeeso, aan waxaan qabaa mucaarid fayow maaha. Ragga siyaasiyiinta amba magaca xusbiyada ku hadlaya ee arrinkaa isagoon hubsan ku tiraabay ee tashwiishka ku furay heshiiska dib ha uga noqdeen, xusbiyaduna ha iska fogeeyaan ragga magacooda ku hadlaya. Anu saasaa odhan laha. In fact, dee bulshada horta wixii loo sheego dee waxa loo waxba horta bulshadu say u haystaan siyaasiyiintu ula dhaqmaan bulshada Somaliland, anigu waan qawadsanahay. Bulshada Somaliland waxay ula dhaqmaan hadday mucaarid yihiin iyo hadday xukuumadda yihiinba garaadkoodu inuu hooseeyo ayay ula dhaqmaan. Bulshadu way og tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa ninka ii xiiraya, ninka ii hoolhoolaya waan kala aqaanaa. Bulshadu way og tahay wixii wax u ah, way og tahay wixii wax tari karaaya. Ninka isagoo aan caddayn hayn amba aan information ku filan aan weli haysan ee mucaaridka shaqadiisa u yaqaana waxay dawladdu wadataba waa laga hortagaa, dee shacibka adeer ka aqbali maayo. Qolada Xamar ka hadlaysa ee duraysa heshiiska iyo Somaliland inaanay xaq u lahayn inay heshiisyada caynkaa gasho, awalba madaxda Soomaaliya teelle kuma dhigani, waanay ka xun yihin inay wax kuu soo kordhaan. Waxaase farxad leh oo lagaga gam'ayaa waxba waanay kaa qaadi karin. Waa dadun hadalku ka xumaaday oo waxaanay shaqo ku lahayn oo aanay waxba ka qaban karayn oo caalamku ka aqbali karayn uun ku hadlaayo ku riyoonaya, macno weyn yeelan mayso.